Soomaaliya maxay tahay? Natural resource adinka laftiina ah, human resource sooma tiidiin? Human resource in bud badan la geliyo sooma tihin? Jabaan macdan may qabtaa iyo shidaal? Aa dhagax yaroo bad ku dhex yaal soo ma? Jarmal dhuxush yareedoo deynta looga qaatay waqtiga dagaalka waxaa leen ma waaye. Maxay sameeyeen marka? Human resource, khayraadka waxay ka dhigtaan bini aadamka. Adinkaa markaa laftiina resource, adinkana maskaxdiina waxaa ku jirta shidaal iyo macdan kale, uranium. Waddanka waa run, waa laga helaa noocyadaas. Ha ugu yaraado cusbadaa kamida wax ugu yaroo la helo, birtaa kamida oo meelo badan waddan ku jirto, quartz, dhalooyinkan saacadaha quartzka lagu sameeyaa kamida, baraadaha caadigaa kamida, kor u sii kac, uranium oo aad meelo badan laga helaa kamida, iron oreka, gypsum, bauxite, copper, natural gas, oil, gold oo meelo badan waqooyiga ku jiro oo haddaba shirkad Canadian ay caddeeyeen. Xamar agihiisana meelo badan waa haddaa xasuusatiin, adigu maba soo gaar waqtigii Maxamed Siyaad, tabeelo weyn inta ku dheganaa oo qolo Romaniana oo Marka iyo Xamar dhexdooda laga raadinayo dahab uu ku jiro. Marka la isweydiin maayo mashruuca Caligo Geelaa maqasheen, waa dhulka u dhexeeya Buurhakaba, Baraawe, Diinsoor, Baydhabo kusoo xir, oo beri hore la ogaaday waxyaabaha ku jira xadka ay leegyihiin. Mashruucii ka dambeeyo Kilimanjaro oo dhowr sano ka hor la saxeexay, inkastoo Hindi Trufatora oo Canadiana oo maamul goboleedyo wax ka madmadoobeystay saxiix beena, haddana arradu dhulku waa barakaysan yahay, aada u buuxaa oo hanti dahab oo badan waa leenahay. Waxaa la yidhaha potential rich gold resource ayaa wuxuu jira stored below the surface of Somali land, meelay ku qoranta arkaya. Waa idin sheegay mar kale kuwa oo UN-ta markaan weydiiyey, World Bank oday pension galaya markaan weydiiyey, wana waan wareernay waddanka intaa naloo wadaaye, xaggee wax u socdaan? Simple, wuxuu yidhi, "You are a victim of your resource." Waxaa u rafaadaysiin waa khayraadkeeda ku jiro. Meelaha qaarna waxay leeyihiin world deposit ama tiimba kaydka caalamka adinka ah. Ko agricultural maalin baddaan ka qadaynayna, markaasaa guri baar badda u dhow waxaa ku taala galley dheerdheer, sabuul iyo moos. Wuxuu dhahay, ani agricultural expert ana, meel xeebta intaasoo tallaabo u jirto in galley sabuul dhalaysa iyo moos ka baxaan strange ila tahay. Waddankayga taasoo kale maba la arko inay isku dhowaadaan labadaas shay. Dad resourciga ahna waa jiraan. Waxaa ka mid ah ninka afaraad aan soo wadi rabo, waxaa waa ka tan wen yahay. Jaamacadda Stellenbosch oo South Africa ayaan aan tegay, lecture ka bixinayay. Intaana tegin magaalada nimaan ku barta Soomaaliya. Ninka Soomaalida dagaaladii uu soo laabtay, magaaladii uu ku dhashay uu tegey, ceel yar uu ka qotay, beeruu ku waraabsaday, khudaaraan magaaladu aqaanin uu soo saaray. Wuxuu ku abuuray timir xataa mustaqbalka ugu talagalay in la dhoofin karo. Timirtaa 4 sano, 5 sano wax ku dhashay. Geologist caan oo ahay. Dagaalo yaraa meesha ka dhacay, qaraabadiisaa tiri ka guur meesha. Yurub uu isaga dhaqday. Nelson Mandela oo raadinaya dadka Africa ugu aqoon badan field kasta dadka oo soo qabsado ku jira, South Africa oo geystay, jaamacadiisa oo geystay, dhagax kastoo South Africa ku yaal oo daraasad ku sameeyey. Ninka Soomaaliga oo qaraabadu aad raacdayseen, waxaa laga yaabaa inuu qaar oo adeer u yaado ku jiraan. Habeenkii markii la yidhi abaalmarinaa lagu siinaa, waxaa yidhi ma qaadanaya haddaan ninkaana layla siinayn. Waa layla siiyey. Daraata ninkoo derbi iska fadhiya arka, war Ilaahay buu kusoo celiyay Soomaaliya. War nin baryahana imid waddanka haddii uu waxba kama rabay, haddii wax un u qaba lahay asoo leh inaa idinkeenaan ku fikiray. Haddana waxaa yidhi geologiga ilaa xadka uu ka hadlaayo iyo inta uu ka ogyahay waddanka inay ku jirto haddii ogaadaan ama calool xumooda ardada adinkaa idin baqay. Marka waa nin ay maadadiisi tahay dagaaladii oo socdo goosto inuu waddankiisa ku soo noqdo, qaraabadu eriday, iska tegey. Mandela uu raadsaday, South Africa ka faa'iidaysatay, haddana derbi idin fadhiyo weli. Waxaan rajeynaa marka natural resourceskaas iyo Somali currency-ga waa iyadana xoogaa ka taataaban doonaa. Somali currency waa Somali shilling. Shilling maxaa waaye? Austria kelmaddaas laga bartay, asalkeeda Jarmal ay ka soo qaateen. Ingiriiska waxaa isticmaali jiray Ingiriiska, Australia, New Zealand shilling isticmaali jiray. Hadda afar wadanay ku hartaan umalayna, waa Uganda, Tanzania, Kenya iyo Soomaaliya. Anakaa shilling isticmaalno. Meelaha kale ama dollar ula bax ama dirham ula bax ama kan ula bax. Anaga marka 1921-dii.
Markaa xorriyadda qaadana 62-diina waa iska bedelna shilinka hore oo isticmaalka shilinkeena anakaa samaysanay, value uu lahay. Hadda haddii aad jidka ku aragtid 1000 shilin oo jidka tuuran, ma soo qaadee? Mar waxaa laga yaabaa in energy kaaga baxaayo inaad qaadid inay kunka qiimaheedu dhamayn. Raximahullah, kunkaas Allah u naxariisto. Markii ugu horeysa oo dollar sarifta, yar saaxiibka oo seaman ahay oo dibadda ka yimid, anoo college ku maqan oo i wacay oo Jowhar Minute Michigan dhiganaya. Habeenkii aan ugu imida inta halka habeenoo jimcada nala ogolay magaalada inaan nimaad, $200 sarifan. Waxuu dhahay, lacagta ku siimaya caawa magaalada ku dhamaynaa. $200 lacag yar ma ah. Meeqa dhalo kugu sarifa umalayne? 1000 shilina lagu sarifa. Kunka hadda aad ka tallaabsanayso oo Allah u naxariista iska dhimatay $200 ee hadda $200 jidka taal daarka waa soo qaadana, laakiin 1000 shilin Soomaaliya jidka taal daarka ma soo qaadanayo. Qiimaha sidai lacagtaada u qiimo dhacday waxaa u qiimo dhacay qarannimadaadii, dhaqaalahaagii. Yaa soo kicinaya marka? Adugu ma qiimo dhacaasaa meeshaada kala sii qabsanaya, markaa sii shuuqi doontaa, waa lagugu istaagaa marka dambe. Kunka waaba la fiiriyaa, laga leexda ama inta la qabtaa miskiin la siiyaaye, mise kora isu soo qaadee? Would prefer inaad kor isu soo qaado, inaad wax naqatid, inaad dad naqatid. Adduunyada waxa wax ka dhigay waa bini aadam. Ee qof khayraad kastoo kuu yaal halkaas doo ceegaaga yahay, haddaa halkaa joogto wax iska bedelayo ma jiraan, sidiisuu ahaana. Hadda fakrigaagaad ku noolaane. Aqoon xumo hadday ku gashana, aqoon xumo hermaan gurin ka darana dhahnaa baadiyaha markaan joogne. Adigu hadda reer magaala iska dhigaysiin, kulli xataa baadiya ka yimid, laakiin managementiga muhiima iyo adigu qof ahaan inaad aaminsan tahay xaaladda aad ku jirto ma ka bixi kartaa. Resourceska Ilaahay ku siiyo human kaliya ma climatekan waa khayraad Ilaahay ku siiyey. Hadda bishaa soo hadda dhalat 31-deeda waxaa laga wacay Denmark community. Climatekan fiiriyo sooma socdaa hormay hoolkii aan qaban karo. Haddaba waqti haysatiin ma imaan karo, waa adiga 3 maalin keliya. Waxaa uga baaqda maxay tahay? Cimilada bis. Qabowgaa wuxuu gaaray xad ooda adiga wax xamili karin. Laakiin inta sanadka oo dhan maxaad wadataa? Hal shaati iska wadataa. One of the resource dadaa dalxiis u yimaado oo intaas keliya waddankaaga u imaana ma haystaan. Landmarkiska dhulkaaga xataa nooca uu samaysan yahay waxaa ka darno Ilaahay kuwaba oo ku siiyeba locationka Ilaahay oo ku dejiyey laftiisa natural resource ah. Sidii Uganda ama Rwanda iyo dhul xiran lagaama dhigin. Waxaa lagu dhejiyey dhul Aasiya dhinac ka ah, India dhinac ka ah, India Ocean dhinac ka haysto, Red Sea haysto, Canal Suez dabeeciyaba ah sidiis aa lagu dejiyey. Equatorku dhinac ka maro, laba webi le, webi kaloo saddexaadaa jiro maaqa inaad taqaaniin iyo harooy waaweyn, intaba lagama faa'iidaysan. Marka haddii lagu yidhaha khayraad dabiici, shidaalka goormee la soo bixina inaad ka bilowdid iyo gaas Qatar iyo yaa isku haysto Norway ma aha, yaanan ku dheeraanin.
Waa natural resourcegii bay ku socotaa. Markaa aan beerihii soo qaadano, beer marka la yidhaha yaa ah horta beer, ereyga beer agriculture waxaa ah dhulka la tabco, xoolaha la dhaqo, kalluumaysiga, kaawada dhagaxa laga jebiyo, shidaalka faraha badan uu idiin sheegayay, intaasoo dhan waa beer, waa agriculture. Wax alla wixii dhulka yacni muxuu ahaay laga sameeyo, waayo beerta markay bacdo harvestaa la yidhaha. Harvest kale waxaa waaye badda kalluunka ka kala soo baxaya biyaha is harvesting. Waxay ku kala duwan tahay keliya ma maalgeliyo, waxba xoola asoon ku bixin oo iskala soo baxaa maalin kasta, laakiin beertu tacabay kaa rabtahay iyo juhdi. Aan u soo noqonno marka sidii la sheegay, waxaan ka sii wadaynaa meeshii la sheegay oo ah adduunka dadka ugu taajirsan inaad tihiin, dadka Ilaahay ku abuuray adduunka dadka ugu taajirsan inaad tihiin. Nin baan mar dibadda ku kulannay waddanka uu sheegayo Philippine soo ii sheegan, wuxuu sheegay inuu Jabaan nin geologista kula kulmay. Ninkii buu eegay markii waryaa, ma waddankii adduunyada ugu taajirsan aad ka socotaa mise waddankii u ekaa? Ninka wuxuu yidhi, ma fahmin, ii sharax. Wuxuu yidhi, ma Soomaaliya taa mase Suudaan? Markuu Soomaaliyaan ahay, miis og tahay adduunka waddanka ugu taajirsan inaad tahay? Yacni intaa khayraadka ee la sharxayo ee baddi leh Ee cimilada leh, ee beerti leh, ee webiyada leh, ee yacni intaa isku xiriirsan. Kenya kuu dhow ma haysato, Etoobiya kuu dhow ma haysato, Jabuuti oo nalamida inta kululay naga degta. Marka waa nicmo muxuu ahay, yani hadde yani in aad u diyaar garowdo. Waxaa horta ugu celcelinaynaa qaarkiin badan ka baqaynaa inuu tahriib diyaar u yahay. Marka ha ka tahriibin, kuwaasaaba soo tahriibaya. Dhulka Yurub oo dhan tikidyadooda Soomaaliya inay yimaadaan ay u go'an tahay, oy ka shaqeeyaan, shaqo ka abuurtaan. Adna waxaad u dib dhaafaysaa muxuu ahay dhulkii adoo duqoobayo, dhulkii la kala qabsadayoo galaasi meydkaaga ninba meel jaga haystaad ku soo laabanaya waddankii. Sida hadda ninkaa odaga geologiga shaqo fiican uu soo qabtay, laakiin hadda waddankii meeluu ka galo la'yahay. Marka meel kasta qolaa inta xirataa albaab ka soo jeeda, marka kala soo jeesa albaabka ha ka bixinina. Waxaan ka bilaabaynaa marka khayraadkii baan u soo noqonaynaa, aan beerta ka bilaawna. Marka beerihii marka intaan sharaxnay, yacni xoolihii, waxaan nahay adduunyada yacni maaragtay dalka ugu Afrikada waddamada ugu xoolo badanaan ku jirnaa. Xoolaha yacni marmarka qaarkood waana la diriraa. Matalan waxaad maqashaan in xoolaha la xanibo. Dagaalka noogu badan wuxuu nooga yimaadaa Australia, wuxuu nooga imaanayaa suuqa Sacuudiga ay Australianku haystaan. Australianku xoolaha ay dhaqaan caws yaray u beeraan oo xero ku xiran oo kaasay ku haayaan. Annagana suuqaan intaan ku daynaa browsing, wuxuu soo daaqaa geedahaas, wuxuu leeyahay hilib ka mac hilibka xoolaha Australia, wuxuu leeyahay muxuu ahay ka carfoon, ka maraq wanaagsan, ka baruur yar. Carabtu marka ma ku gorgortamayso. Laxmul Berbera ayaa la dhihi jiray, taariikhdiisa horuu lahaa, weli waa laxmul Berbera. Yani waxaa loo yidhaha laxmul Berbera, halkaasaan wax ka dhoofi jirnay, xeebtaas dhulkaasay wax ka dhoofi jireen. Marka beertii waxaan leenahay dhulkaa aada u ballaaran oo baaxaddiisa markaan idiin sheego waxa waaye 637,540 kilometer square. Ma ku celinayaa? Waa 637,540 kilometer square. Round up markaan ku sameeyo oo kii aan u bedelo muxuu ahay kilometer and hectares, waxa waaye 64 milyan oo hectar. Haddaan round up ku sameeyo oon u bedelo muxuu ahay hectares, waxa waaye 6 milyan, 64 milyan oo hectar. 64taas milyan oo hectar, 8.1 million ayaa very agriculture land ah, very fertile. Marka aan saa ku leeyahay, Soomaaliya meelaan wax ka bixin ma jiraan. Hadda waxaa laydiin sheegaya xeebta gelle iyo loos inuu ka baxayo, yacni muxuu ahay, waa weliba yani meel yaroo xoogaa gees yaroo jardiino loo sameeye waay. Marka gobol kasta, laakiin waxaa laga hadlayaa gobollada potentiality-ga leh, yacni awoodda wax soo saarka. Waa meeqa gobol? Waa 10, waa 10 gobol. 10kaas xaggay ku yaallaan? Saddex webiga Shabeella mara ka soo qaad, Hiiraan ka soo qabo, Shabeellaha Hoose ku dhammeey, Jubbo Geda ka soo qabo, Jubbada Hoose ku dhammeey, Baay iyo Bakool ku dar, waa sideed. Kan kaleeto waxaa waaye Waqooyi Galbeed iyo Boorama. Markaan idinla hadlaano Soomaaliyan ka hadlaya, qariidada sevenka idinma dhegan miya? Qariidadaa sevenkaan ka hadlayaa. Yacni waxa waaye dhulkaa marka inta soo hartay meel aan wax ka bixino ma jiraan. Dhul kasta amba digir ku beer. Hadda gobollada dhexe, yacni waxa waaye digirta meesha ugu soo saxar badan waay. Sida masagada markaan ka hadlayno, yaa ugu saar badan? Bay. Digir markaan nimaado waxa weeye cowpea belt. Cowpea belt markaan nidhaahdo waxa weeye muxuu ahay, waa gobollada dhexe, aad bay ugu soo saar badanyeen, meesha ugu haysata waay. Intaa iyadoo ah haddana yacni 3 bilo, 4ta bilo horey cunaan waxooda ay haysaa, kabacdii xoolahooday gataan. Marka potentiality-ga aan Baydhabo siinay lama siinayo muxuu waa Ceelbuur ama Xaradheere ama Ceeldheer iyo meelaha lamidoo maaragtay aad digirta looga tabco. Okay, aan u soo noqono marka. Yacni adigoo le muxuu ahay dhulkaaga intaa leedahay 8.1 million hectare, laba wey marayso, in muxuu ahay yacni aynoo aan weli ka gaajaysannahay. Yacni waxa waaye gaajo Ilaahay kuugu talagala ma ahan, wala Ilaahay meel barwaaqaha kugu abuuray, laakiin waxa weeye managementigii hadda laga hadlayo.
Yacni waddankan yacni bolosigiisa uu soo maray wuxuu ku jihaysnay dagaal iyo Soomaali weyn iyo raadin iyo jabhad abuur. Lacagta ugu badanoo waddanku helo waxaa la gelinaya muxuu ahay in yacni shantii Soomaali la soo celiyo amba wax la sameeyo. Yacni waxaa yaraata marka awooddii la gelinayay beeraha, ilaa hadda way naga liidataa. Waxa weye marka waxaan intaa idin leeyahay, yani horta inaad fahamtaan meesha yacni waxa ay haddii wax toosaan xaggee muxuu ahay cilladdu tahay. Maxaa soo haray marka? Yacni intii la tabcayo waxaan lahayna potentiality-gii muuska, yacni matalan horta yacni raashinka baxa dalka een isaga filannahay eenan weligeyna soo dhoofin waa masagada. We produce enough. Waxaan yani muxuu ahay yacni waxaan qaxootigan iyo abaarahan iyo waxaa keenay dagaaladii, kaydkiyaa lumay. Waxaan leeyahay muxuu ahay adkaysiga, resistance, resiliencyga hadda la raadinayo. Waagi hore ninkii dhulkaa dhul xoolaha lahu intay yimaadaanay Baay iyo Bakool iyo Wanlaweyn xagga wixii ka noqday intay ka gataan, xoolahooda ka gataan, raashinkooda ka rartaan, ay dhulkooda isaga noqon jireen. Ayagana waxay lahaayeen kayd sanad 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 yaalla. Xataa waxaa la helay, waxaan xusuustaa 83-dii tuula adigu u dhaxaysa muxuu ahaa Diinsoor iyo Baydhabo dhexdooda anoo jooga, oday baa wuxuu yidhi waxaan ku tusi karaa raashin 30 sano ka hor la aasay. Muddo markuu joogaba waa la soo bixinayaa, waa la qoraxaynaya, waa la leerinaya, godkiisaa lagu celinaya. Maxaa jira? Waxaan la sugaynaa waqti dadku wax iibsanaya. Ma hadduu madabkana lagama naxay. Yani hadda waa sii ilbaxnay oo waxaan leenahay hadda leenahay dhulkeen waxba lagu aasa, beeralaydu ha helaan qalab lagu aaso si liverka muxuu ahay xanuunada baarka ku dhaca iyo yani ay keenaan haddii contamination dhaco. Marka yani weli laakiin waxa waaye waxaa dhicin hadda marka dagaaladii jabhadaha ee ku cararee ku soo cararayaa waxay lumiyeen kaydkii beeralaydii. Marka wax tabic jirtay yacni kayd uma yaalla, hadday abaar yar u dhacdo waa soo dhaqaaqayaan. Hal shay kale aan idiin sheego, dhulkiina inaad fahamtaan wey, dhulka ugu badan ee barakucu ka yimaado waa jiiddaas Gedo, Bakool, Baay, Shabeellaasaa u soo geliya. Dhulka ugu badan dhulka gobolladaa dhexe xoolahooday la dhaqaaqaan, meesha roob ay la aadayaan waa xoololey, laakiin dhulkan badi waa settled. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah ceelal dheerdheer, ceelaha boreholeska la yidhaahdo, oo haddii jiilaal dhaco amba wax biyo laga helaa ma leh. Yacni waagii dowladda waxaa la sameeyey mashruuc la yidhaha by project. Waxaa loogu talagalay mashruuca in gobolka dhulkaas ceelal laga sameeyo. Berigaa abaaruhu ma jirin, roobku asagoo weli warta biyo ugu jiraan ayaa roobka kale imaanaya, biyihii baa isu soo gaaraya. Tale waxay soo jeediyeen marka waraha naloo qodo, yacni muxuu ahay yacni ceel iyo haddaa qodaan xoolo iyo beeraha nala ka rabashaya, muxuu ahay waraha naloo qodo. Warihii baa loo qoday. Climate change baa dhacay marka, cimiladii aa isbedelay. Waxaa dhacday saddex isku xigto inaan roob imaan, ceelasho yaryarayna waa qalaleen. Dadku waa soo dhaqaaqayaan marka, xataa raashin hadday haystaan biyo la'aan awgeed ilmahay garabka soo saaranayaan. Yani marka waa waxaa hadda yani si in yani dib loogu noqdo biyihii, dib loogu noqdo ceelashii. Ya dhulka intaa aan sidaa leenahay haddaa yahay wuxuu yidhi webi kalaa jira. Markuu labada idiin sheegay webiga kale dhulkuu maraa, underground river baayuu maraa, gobollada dhexuu maraa. Yani baayo reer baayo waxbaa jooga soo maaha? Okay, ishii iyo waa taqaanaa biyaha iska burqanaya, webigay ka yimideen xagga Bakool iyo meelo badanoo waxaa jira iluhu iska burqanayaan, webibay ka soo baxayaan. Gobollada dhexe ceelal waxaa jira markii la qoday bis aan wax kale, yacni pressurekaa la gaaray, biyuhu ayagaa iska bam socda, la motoor lama saarayo, waxba lama saarayo, waa la cabaya, waa soconayaan. Barwaaqadaasaan ku noolnahay. Haddana yacni muxuu ahay iga raalli aadaan isla kaftamo. 80-aadkii yaa dhalinyaro waxaa jirtay maaragtay ciyaalsiya la dhihi jiray. Marka ciyaalkii baa waxay la kaftameen hooyadood. Hooyaday raalli ahaada yaa gabdhaha iyo ciyaalku waxay yidhi hooy wallahi baagaad leedahay, hooyadii ku yidhaheen. Hooyada waxay ugu jawaabtay waa taasoon aabbihiin Ilaahay tusin, aabbihiinaa suuqa ku wareegaya. Marka yacni khayraadkii aan lahaynay inuu Ilaahayna tuso, inaan ka faa'iidaysan horta Ilaahay ka baryaynaa. Waxa marka beertii waa sidaa. Waxaa idiin haray baddii.
Badda Soomaaliya dhirirkeedu waxa weeye, qalinka qabsada please, economistaa tihiin, qaar kale meeqaa isugu jirtaan, jaamacaddaa isugu jirtaan, soo maaha? Okay, kii beere dhiganaya, kii economy dhiga, kan social dhiganaya, kulli waa shay aad u baahan tihiin. Badda Soomaaliya dhirirkeedu waxa waaye 3333.333, 3333.333. Ogaada, saddex saddexdaasu haddii waa saddex, waxa waaye, muxuu waaye, 330 mitir waaye, waa xaafad dhan. Haddaad lumisood ka tagto, dhulaad ka tagto. Baryahan dhan si wax loo abuuro waxaa la sameeyey, muxuu ahay, mar waxaa laga goynayaa, qaybaa laga goynayaa, mar saddexda boqolaa inta laga gooyaa 3000, 3000 iyo lagu 300 lagu soo qoraa. Yacni maxaa literature badanaa samaysa? 33day badi ka gooyaan. Maxay uga goynayaan? Please firi, mucallinaan ahay, muxuu ahay, ma jecli hadalkayga hadalaan in la maqlay ah. Galaaska anaa le, anaa microfonka laysiiyey, qofkii hadlaa fartuu taagayaa. Raalli ahaadaya, yaanan gadaalka maqal. Muxuu ahay hadal, muxuu ahay, maxaa yacni saddex saddex 33da maxaa looga gooyaa? Ma maqashaan ceel la isku haysto Kenya iyo Soomaaliya badda meeshay isaga haystaan? Ceelkaasu yacni 2000, sorry, 1924tii ayaa Soomaaliya, Ingiriiska iyo Talyaanigu qaybsadeen. Meel bay dhagax dhigeen xeebta laga dhisay, halkaasoo lagu Soomaalidii qaybta Ingiriisku qaatana ka noqonayso, qaybta Talyaanigu soo qaatana ay ka soo noqonayso. Halkaa marka aad istaagto ayuu 33 kilomitir gudaha Soomaaliya soo jiraa ceelku, xataa xadka kuma yaallo. Kenyanku marka waxay ku murmaan horizontal, ceelka aan saa, baddu waa vertical line, angle 90 ay ka kacaysaa, vertical ay aadaysaa. Ayaguna waxay rabaan in inta la soo leexiyo ay xagga Kismaayo soo aadaan. Marka waxa murankuba ka taagan yahay, ka cararayso, baryo raadiya, aan heshiino, aan wada hadalno. Waxay ogtihiin ceelka satellite-kaa sheegaya, GPS-kaa sheegaya, marka lagu isticmaalo, yani ceelku Soomaaliya ku dhex yaalla, kuma yaalla Kenya. Yani marka yani waxa gorgortanka ku gelaya marka taas mararka qaarkood literatureka ereyga aan uga jeedo waxa waaye, yani muxuu ahay, waxaa tiradaas loo gooyaa in ceelkaas baddaas waxaa la yidhahda waxay ula baxeen disputed water, biyihii la isku haysto. Wadda waa gurigaaga dhexdiisa meesha la isku haysto, macni maaha nin muxuu ahay meelay yani ayagu leeyihiin. Badda waa inta kalluunkeeda, khayraadka kaloo ku jira, shidaalka kan badda ku jira, kan dhulka ku jira waxaa ka batay kan badda ku jira. Waxa haddaa u lahay profesorku, waxa aad haysataana laydinku haystaa. Waxa waaye adduunkan kayd u dhahay, kaydka yaa isticmaalaa waaye. Marka haddii xurnimo lagu siiyo, haddoo lagu sii daayo, xaggeed jirtaa? Ma Ruusha haddana marka ku soo noqona, ma China kuu imaanaysa? Yacni muxuu ahay, waabaan Shariifka berigoo madaxweyne ahay yaan mar anoo la kaftamayaan sheekaan la qaybsa. Waxaan, Shariifow, wadaadadu marka qofkan jinow qabaa la yidhaha loo geeyo waa garaacaan, ilaa qofka hadlou yidhaha waxaasaan ahay. Annaga afkaynaa xiran, meel aan u jeedno qofta waxa naloo garaacayo jinaa nalaka tuma. Marka aan sheegno Maraykan aan raacsannahay, xaggeen raacsannaa horta? Waayo siyaasadda waxaa la yidhaahdaa amba buur ahaaw amba buur ku tiirsanow. Waa erey politica, ama buur inaad noqotid ama inaad buur ku tiirsan tahay. Waddan yare oo laciif aho khayraadkaas Ilaahay ku fadhiisiiyey, waxaana isugu kayna diraa waa inaan isbannayno, meesha dhan isfaaruqino, bugtasaan isugu hayno. Marka badduna waa nuuca kalluunka ku jira, waxa ku jira adduunka dhana. Muxuu ahay maraa, muxuu ahay, iyadoo raboorto South Korea laga sameeyey, yacni one year intaasoo bilyan ay ka samaysay. Iska dhaaf Iiraan iyo Masar iyo Hindiya iyo Bakistan iyo waddamadan Yurubka. Yacni burcadbadeedda yaa aasaasa? Ayagaa aasaasay, u soo galaan oo maraakiibtooda, maraakiibta militariga u ilaaliso, kuwa kalluunka wata, kuwoodii militariga ag taagan oo ilaalinaya khayraadka. Marka intaasaan waxaan rabnaa inaan u yeelanno dad, yacni muxuu ahay, yacni waxa waaye waa la isdaba joogaa. Odayaashu waxay yidhaahdaan, yacni ragga ama dadkaba, gabar ha ahaado, nalkooda isubax baabuurta dheelmanaysa, xataa in 30 kilomitr hadduu kaa dambeeyo habeenkii nalkiisu waa kuu muuqdaa. Bini aadamku waa sida hadda macallinkeennii odayaalaan la wada noqonnay, waa isla soconnaa. Okay, adiguna berri muxuu ahay, yacni ya haye. Marka Muxuu ahay? Waxa weeye, muxuu ahay? Marka saasaa waxa la isugu jeedo, waxa la isugu sheegayo waxa weeye inaad yacni ogaataan maxaa kayd idin ah, maxaa u soo barbaaraysaan, lianna yacni resourciga dhabta meesha waxaa la yidhi resourciga amba khayraadka Soomaaliya, khayraadka dhabta waa human resource. Maxaa loola jeedaa human resource? Waa aqoontiina. Waddanba waddan kale wuxuu ka horeeyaa intuu ka aqoon badan yahay, wuxuu ka dambeeyaa intuu ka dambeeyo. Aqoontiina ma aha nin iskuulkan ka soo baxay shahaadaa laysoo siiyey. You have to read. Waa inaad wax akhrisaan, waa inaad wax baartaan, waa inaad muxuu ahay hadda waagi hore library, hadda libraryga waa Google-ka. Google gala, website gala, la soo baxa cilmiga, maadadii fahma. Yacni muxuu ahay inaad waxa aad ka sheegi kartid waddankan qof kasta ha isu qaato inuu isagu mas'uul yahay, gabar iyo wiilba. Haddaadan isu qaadanin oo iska dhex joogto, muxuu ahay, waxba ma tarayso. Yacni muxuu ahay, dhib waa qabnaa oo yacni theory, theory, theory intaan ka soo baxdo, yacni weliba jiilkiina waa ka xun markaan jiilkeena u compare gare. Yacni waxa waaye example, gabar yaroon dhalan example marmar u soo qaataa, jaamacadii gelisay, jaamacadda Banaadir. Waxaan kala shaqaynayay caafimaadkay rabtay una aabba waxay tiri weligeena macallinkeena sabuuradda wax kuma sawirin. I'm very sorry. Gabar dhan aan jaamacad u sii wado, macallinkeeduna inta istaaga, aniga waxaan rabaa ubaxa inaan nectarkii iyo u kala tuso, mogta hadhow inkay su'aalu ka timaado inay ka jawaabto. Weligeed ba laguma sawirin. Dhibkaa inaad qabtaan waa ogahay. Inta marka hore carabi wax ku soo dhigataan, haddana ingiliis laydin soo wareejiyo, it happen, waddankii asaa noqday. Laakiin inaad ka dirirtaan marka muxuu ahay aad yani muxuu ahay u dirirtaan inaad berrito meesha imtixaankaad u fadhiisatid, meeshaad isu istaagtid, inaad ka soo bixi kartid, hooyadaa aabbaha inuu qalinkaaga noqdo odan yani muxuu ahay qof aad isku halaysa jira. Haddii targetkaas aad samaysataanna, you will win, waa ku guulaysanaysaan. Marka khayraadkii beerihii saasaan uga hadalnay. Waxaa noo baxo dalagyada, yani muxuu ahay dhulka, yani muxuu ahay webiga biyuhu iska socdaan, dhulkii ama masagada, galleyda, muuska, digirta, waxa dhan intaa muxuu ahay waxaan muxuu ahay aan ka taagannahay inaan dibadda wax ka keeno. Maxaan dibadda ka keenaynaa? Cunto 10 sano ka hor labaatan adinka qof wiilkan adeer magacaa Cabdiraan beereyaa ta istaag kor, ardaduna ha kuu jeedee, raallahu ya beeraleyaa tahay. Baqaarkaaga raashinka sanadkan soo go'ay iyo sanadka kii soo go'ay iyo 5 sano kii soo go'oo hore ku yaal, keed horta gedee? Kii shantii sanaad gedee. Kii 5 sano waa dhacayba hadduu rabo, soo ma mahadsanid, fadhiiso. Waxaa naloo soo gado waa sidaa cuntada aan cunno. Yacni dadka Hindiya iyo Bakistan iyo Thailand iyo meelaha aan wax ka keenayno, nina kaa gedi maayo raashinkii freshka ahay. Waxaa lagaa soo gedayaa raashinkii dhacay. Waxaa laga yaabaa hooyadiin hadday soo radiin karayso inaad caroonaysaan maanta, muxuu ahay, ma qadayna, maxaa bariis u kari weysa, ma baasidaa ka daran, baasida sii dhacdo sii dhacdaa la keenayaa. Waxaa waye marka yacni in aan beerahayni dhismaan waa inaan horta raashinka dalka cunnaa. Yacni horta waxa soo baxa waa demand iyo supply ayaa jira, soo maaha? Haddii demandigu yaraado maxaa dhacaa? Hadda raashinkayni dalka marka supplygi waxaa yaraaday demandigii dan saba ninkii wuxuu leeyahay marka waa kan xeryaha soo galay, wuxuu ihi maxaan ka tabca haddaan layga gadanayn? Waa inaan muxuu ahay xariis ka galaan. Marka yacni si aan muxuu ahay waxaa laga yaaba dukaamaka haddaad tagtaan gabdhaha ka adeega raashin Soomaali oo lagadaa ma ku aragtaan? Ma arkaysaan bariis iyo baasto iyo waxa male, galley iyo digir iyo masage iyo meelaha shelfis ku jiro beegaya dukaanka lagu arki maa. Supermarketka waxaa sanaas ka daran. Marka yacni waddankii wuxuu rabaa wax la yidhaahdo motivation, in la dhiirigeliyo, in encouragement lagu sameeyo wax soo saarkii. Yaa ku samaynaya? Annagaa ku samaynaya marka annagaa quutaya consumerska annaga consumerska. Marka haddii aanan dhiirigelinin waxa waddanka ka baxa, beeraleydana waxba tabici maayaan. Yacni xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo, hal qilad cisidoo annagana na haysata, waddamada soo korayana jirta, laakiin waxa weeye wax xataa shilinka la heli karo waxaa la gelinayaa export commodity, waxyaabaha la dhoofiyo ayaa xoog la saaraya, maalgelinta ayagaa la siinaya. Yacni annaga beeraleydeenna 90 raashinka aan cunno waxaa soo saara beeraleyda yaryarka, maalgelin ma haystaan. Waxaa maalgelinaya kan muuska dhoofina amba liinta iyo waxaasaa xoogaa helaya, kaasna wuxuu dhoofiyo tabcaya. Marka Yacni policygii, agriculture policygii, yacni adduunyada waxay gaareen, maogtahay, inay saddexdii nooc amba baan sameeyaan amba kooto sameeyaan ama tariifo sameeyaan, wixii lagu kontrooli lahay oo lagu soo noolay lahay. Annaga maxaan soo noolaynaa? Marka horeba ma cunayna wixii la tabcay. In horta aan cunnoon annaga consumers noqono, wadaniyanimo ayna gasho, saan u quudanno waxa dalka ka baxa. Marka waxaa noo suuragelaya inay waddanka in shaqo loo raadsado. Yacni wax yar haddaan gadaal idiin celiyo, yacni marba heeraan soo marnay. Beriga kacaanku qabta waddanka, yacni toddobaatameeyadii, fikir Ruushka laga keenay keeneen, waxay yidhaaheen waa in muxuu ahay raashinka lala wareegaa, wax alla waxaad tacabtaan soo wareejiya. Beeraleydii markii lagala wareegay, qudaaray tabceen, waxayba iska dhaafeen dalgii, iska dhaaf muus iyo qare iyo muxuu ahay, muus ewelba waa kaashe. Waxay tabceen muxuu ahay qudaar iyo wax kale, waxay galeen qare iyo shay ay iibsadaan. Dibaa loo fikiray, waxaa la yidhi war la baasee la yeelaa. Talaa timid, waxaa la yidhi beeraleyda waxaa la yidhaha farmgate price ha la isticmaalo, tuulada wuxuu ka joogo dowladdu ha la tartanto ganacsadaha waxay ku siinayaan. Beec waa soo noolaadeen. Siddeetamaadkii dad badan beerahay aadeen, ilaa la gaaraba xataa dhul badan in dad badan beerahooda lagu cariiriyo oo sharci la soo saaro le 2 sano haddaadan ku tabcin waa lagaala wareegaa beerta. Marka safaa jira, saf dheer oo beera rabaa taagan. Marka qofkii beer jooga waa yacni waxay ahayd markaa yacni muxuu ahay yacni dalab iyo dareenaa jiray, wixii waa lumeen. Maanta waxa weeye waddankan yaale adinka. Soomaaliya waa la tiriyey, 40 wixii ka weyn waa 20, 20% hadday bataan. Maasihii dalku waa adinka. Adinkiibaa waxaa la rabaa. Marka horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kowdiiba iraaday aheedee abaabulkan oo kale iyo fikirkan maaragta dhalinyaradu inay aqoon raadsato, inay yacni muxuu ahay muxaadarayaasha oo dhan wax meesha wax lagu barto wey, because waxaa mararka qaarkood dhowr erayoo muddo dheer aadan helinin haddaad wari aad buugag badan akhriso ayaa qof kasoo tuurmaayo bes adiga noodkaas qaadanaysa, inkastoo wax nood qaadanaya ay yar yihiin. Waa dheguhuna waxa waaye muxuu ahay waxa waaye fiiri, hadalku hawaduu raacaa, qoraalkuna waa haraa. Haddaad nood qaadataan ood wax qaadataan waad xusiisanaysaa hadhowto ereyadaas waxaas. Marka qof kastoo hadal idiin timaado inaad nood qaadataana fiican. Marka aan muxuu ahay soo koobo, waxa weeye marka resourcigii kii dhulka hoostiisa wixii noogu jiray waa sharaxnay oo waatan profesorkaa sharxay. Dhulka korkiisa wixii noo saaraana waa xoolaha iyo beeraha. Hawadu waa cimiladaas aan leenahay. Yacni Carabtu waxay tiraa laa walaa faqra, markay ammaan ma faan maahan, iskuma faaninayno, adduunka dhanaa noo qirsan inaan adduunyada ugu taajirsannahay, laakiin ilaa aan la soo baxno, yacni waxa waaye we are poor not naturally, but we are poor because aqoontayna yaa liidata, dhaqaalahayna yaa liita. Yacni adduunkan dan ka lahayn maaragtay inuu yacni hadda soo saaro waxyaabaha aan samaysanayno. Waxyaaba badanoo waxaana lagu sallidaa yacni muxuu ahay aan hadda diyaar loo ahayn. Waxa yacni waagii jabhaduhu jireen yaa warlordyada shir haddii la tegaa, hal ninoo warlorda gooni lacag ku qaadana shirkaa inuu soo kala diro oo yidhaahdo maya looma dhamo. Ilaa hadda waa socotaa. Meeshii wax ka maqan midka dhex qayliyaad maqlaysaa hole maya anaa sidaa iyo sidaa sidaa, weli waa waxaa nagu furan. Marka iyada laftigeeda adkaysigeeday u baahan tahay. Marka yacni haddaan soo koobno, baddi waa sidaa. Yacni muxuu ahay waxaa soo haray muxuu ahay annaga dabeecadayni. Haddii yacni haddaayey wuxuu yidhi muxuu ahay profesorka siyaasad ma gelayno, siyaasad ma gelayno, laakiin hal shay si aad wax u fahamtaan, yacni hal dhow saddex erey baan maaragtay rabaa inaan maaragtay idinkugu daro. Yacni xagga matalan dowlad marka laga hadlayo ama security laga hadlayo, saddex shay baa base u ah. Marka dalkaaga saad u qiimaysid ama dowladdaada u qiimaysid, saddexdaa kaan idin iraada miisaanka ku saara. Waxaa dowladda laga fiiriyaa yacni economic security, yacni sugnaan dhaqaale. Dowladdaadu ma leedahay maanta sugnaan dhaqaale? Waxaa laga fiiriyaa military security, military xadkaagii, dhulkaagii ma kuu xiran yahay, ciidamadaadii ma kuu samaysan yihiin, ma kuu taagan yihiin, xaggee ka joogtaa maanta waddankaaga? Tan kuu soo hartay waxaa waaye political security, xaggay joogaan? Marka waxaa la rabaa maalin waxaad maqan mid iska caytama idaacadda ku dhegan, kursiga ay ku fadhaan hadda asiga haddii lageeyo waxba kama qaban karo.
Sababtu waxay tahay ma haysta meesi wuxuu ka qaban lahay, ma haysta lacagtii, ma haysta saaxiib hantidii, buurna kuma tiirsano. Tay haddaan idin sheegayo buurna maaha, buurna kuma tiirsano. Marka waxaan rabaa in muxuu ahay xataa socodka dalka siday u socota, siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa u socdo, inaad faham ka yeelataan. Qof meel cidlaa la fadhiisiyey hadduu inta sii haayo oo nin kala gaarsiiyo, axsaanaan ku qabnaa. Laakiin buuq iyo qayle iyo waxa hadday noqdaan waxba soo kordhi maayaan. Maxaa ku haray? Yani social security, yani social ahaan dowladdii iyo dad shacbigii maxaa isugu waxba. Marka meel waxaan joognaa, yani bal xaggee laga aada? Ha sii haayaano, ha dhiibaan, doorashada la seegaa ha gaarsiiyan, adinkay idin soo gaareen. Marka dadka la rabo marka waxa uga horeeya waa la idin sii haynaa, midba ha la kufo, midba ha yeelo. Marka adinku waxaa la rabaa inaad soo diyaar garowdaan, ood u soo diyaar garowdaan. Yani annaga berigaan yari adgo marmarna la yidhaahdo laf dhabarka waddankaa tihiin, wala yaab iska kay kajamaysa, anna laf dhabar maxaan ka naha masaakiinta anaan dhihi jir. Laakiin haddan cumrigaana soo gaarsiiyey inaan mas-uulo noqon, inaan wax wadno, adinkana waddadii aad ku soo socotaan. Hadda qolkan wasiire laga hadli maaba inay idinku jiraan, laakiin laga president idinku jiro, madaxweyne uu dhex fadhiyo galaaska. Marka yani muxuu ahay, please, waqtiga aad haysataan iyo fursadda aad haysataan is a gold, waa dahab, ka faa'iidaysta una diyaar garooba. Marka waa isaga dhex carcararnay, laakiin waxaa lagu saxayaa inaad su'aalo markaa ka weydiisataan hadda meesha aad dareemaysaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Rikaab haddaan ku sameeya hadalkiisa, maruu digirta ka hadlaaya, digirta adduunka ka soo baxdo isticmaalkeeda 40% Shiinaha soo saaro. Waddanka ugu badan ee digir soo dhoofsadana Shiinaha waaye. Haddana anagana haddaan digir cunto waxaa leeyahay xala digira ku cashiya, qaaraa ka xishoonaya, soo ma? Shiinaha aragtana iyagoo 40% soo saaro ay haddana digirta ugu badan adduunka ay haddana soo dhoofsadaan. Dhinaca kale, had maalin kasta macaawinaa naloo keena, waa run. Waktigii dowladda hadda noogu dambeysay jirtay, mar waxaa xasuustaa saddex markaba macaawinaha la keenay, masaga iyo digir, masaga kuma jirin, galley iyo digir iyo waxsaasay ahaayeen. Dadaa joogay dekeda baaraya, waa la baaray, waxaa la ogaada xataa haddii la abuuro cudurro aan waddanka laga aqaana inay keeni karto. Saddexdii markaba mucaawanadaad naloo keeno dowladda waa celis. Hadda ma la kantaroolaa? Aba lagu dagaalaaba, anigii hormare, anigii hormare. Abuur yaanyo iyo galley iyaa naloo keenaa hadda one time use ah. Meesha kaaga hal sabuul ka dhalaya, shan sabuulo kuu dhalaa, kanaad abuuranaya, laakiin sabuuladaas dib uma abuuri kartid. Maxay abuurtay taas? Galleyda hadda iyagaa ku tiirsantaha. Maalin kasta waxaa u baahan tahay inaad abuur ka soo gadato shan sabuul oo kuu dhalo, suuqa aad geysid, laakiin sabuulada galleyda hadda lagu keena ay kuu dhalaan dib uma abuuri kartid. Ku tiirsanaa naqanaya. Marka dhinacan shidaalka khatartiisa waa laadee. Matala Kismaayo ka sug, waxaa ogahay ceel 1 milyan oo fuusto laga soo saari kara maalintii muddo 100 sano ah oo jiri karaa. Shabeellada Hir Shabeelle maa la dhahaa, keliya 7 boloog iyo baraa ku taal shidaal. Qoraal waxaa jira la yidhaaha haba lay qarxiye kaa qari maayo u bixiy daato badan soo hadda kor inta wax qoraal lagu qarxiyo. Waxaa ugu tala nimaan u dhiibay koobi, waxaa horaa dhiba haddii lacala aan dhinto adiga soo daawaca, haddaan noolahana anaa dhammaystira oo daawacaya. Ka xogaan raadinaya ceelkaas keliya maaha, waxyaaba waxaa jira shidaalka ka qaalisan xataa oo waddanka laga helayo oon shidaalba loo baahdeen. Laa haddaa isku sheegto ama ogaato, maxaa u ogaata lafteeda dembi ah, laakiin haba lagu qarxiya waa inaada qarin, meeshay rabto waa kuula tagto. Haddaa ka cabsaysiina gooni waaye. Kalluunka Maxamuud waa taabtay. Marka dowladda jirto waxaan lahayn iskuullada badda la yidhaha oo dugsara ah, dowladaha heshiis la geli jirnay inay baddana ka kalluumaystaan, laakiin iska galma ahayn. Markab kasta waxaa la saari jiray dhallinyarada Soomaalida ee ka baxday dugsiga sare badda. Waa kaa, waa ogyihiin. Malayga uu qaaday dekeda uu geeyo, inta tanuu kaa qaatay iyagaa qoraayo iyo nuuca uu yahay, nuucyo ka mamnuucaa jiray, waa soo dirayaan. Lacagta aan ku lahayn percentage-ka laga qaadaa. Xataa sayna isku baran ardadan, 3 bil hadduu saaraada waa laga bedelaa, arday kalea la saaraya. Sababtoo markabku wuxuu dhihi karaa horaa intaan qari dhowr milyan oo intaasoo kunoo doolarna qaadaa la dhihi karaa, meel kale loogu shubi karaa. Sayna asi isu baran marka kuwa markabka iska leh. Hadda maraakiib badanaa noo fasaxan, mana jirto Cid noo saaran iyaga isaga kalsoonaha meesha rabaa waxaan bishaan waxaan dabtay intaasoo tan haye iska qaada le waayo, wax kaloo la yidhaha ma jirto. Caalamkina ummad Soomaaliya tiin generation cusub Soomaalida nooleed ka soo qaada waddankan Soomaaliya ku nooleed 150 sano ka hor, maanta yaa ka nool Soomaalida 150 sano ka hor nooleed? Kulligood waa tageen, laakiin koobigoodii oo adinkaa joogtiin soo maa 150 sano kadib ma noolidiin adinka, koobigiina ma ka tegaysiin? Mase Soomaali Spanish iyo Soomaali Maraykan iyo Soomaali UK iyo Soomaali Ethiopian ayaa ka tegaysiin? Horta badan oo diaspora saaxiibaday waxoogaa waa iga xanaaqa, yaxay diaspora nacbi anaa diaspora ma nacbi, diaspora badanaa jirto oo iyadaa dhowr nooca maraan ka hadli doonaa. Laakiin haddii la isticmaalo qofka xala ayaa hore waxaa arkay Seven Queens of Africa, toddoba naagoo boqortooy ah Africa taliyey. Nimaan u dirsaday America joogo, buugga waa laga keenay, xalaan soo qaaday, labada ugu horeysa akhriyay. Mid kamida markaa akrinaya waxaa xasuustay isticmaalku markuu imaanaya saansaanta uu nagu soo galay, dadka uu soo dirsaday oo luuqadda baray si ugu tarjumaan, heshiisyada odayaasha uu la galay oo dadka kale lidkoodu ahay, ciidamadii Hindida iyo Afrikaanka waddanka la yimid oo ku qabsaday, iyo xaaladda hadda aan ku jirno. Boqoradaas waxay joogtay Ghana, laba xaalado isku mid ah inay yihiin ay soo baxday. Marka waana haddii wax badan oo xalay mar intaana seexana waxaa soo wacay nin oo professor oo wasaaradda arrimaha dibadda Norway u shaqeeya, nus saac waa dagaalamayna, adinkaana kharibteen dantiina iyo danteen, war aninka ma haysan waa isdifaaca, waa ogaa inuu been ii sheegaayo. Laakiin marka dambe waa isku raacnay inay naga gardaran yihiin, dowladdaada uu sheegayaan adinkaa naga gardaran. Laga yaaba inay dhib kuu keento, laga yaaba inay dhib kuu keenin.
Maadada uu hadda profesorada ii sheegeen in laga hadla ay tahay waa natural resourceska. Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo waxa ay leedahay waa ka hadlaya haddaa iraahdo ilaa berri subax waa ka hadli karaa. Tusaalooyinkii ugu yaraa Professor Maxamuud uu sheegay, marka aad qiyaastid Soomaaliya dhulka ay leedahay 640,000 oo square kilometers ayuu ku tilmaamay. Waa runtii dhulkaas wuxuu ka bilowdaa Raskamboni markaa ka soo bilowday Soomaaliya oo dhan lama dhihi karo waa Soomaaliya, Soomaali ma dhihin Soomaaliya. Raskamboni ka soo bilaabanhayaa, wuxuu tegahayaa Gaardafooy, wuxuu tegahayaa Looyacadda iyo meelaha. Dhulka intaa dhan haddaan idiin sheego yaa ku nool, dadka ku nool tiradiisa markaad aragtid, dhulka intaa dhan wuxuu la mid yahay Talyaaniga dhulkiisa iyo Faransool isku daray. Soomaaliya ka weyn. Buug qaata dhigta, Soomaaliya ayaa ka weyn dadka ku nool. Marka qiyaastii ugu dambeysay markii la sameeyey ayaamahan dambe kuwaa lasi sameeyey waxay ahayd 10kii kilomitr hal ruuxa ku nool, 10 kilomitr square hal qof. Ilaaha idinku dhaari, dhulka intaa dhan nicmadaas leh 10kii kilomitr. Dinbaa Xamar laga bedela, waxaa loo bedelay tuulo la yidhaahdo Aw Barre, reer Xamar u ahaa. Aw Barraa loo bedelo, ma yaqaan Aw Barre meelata, weligii Shangaani iyo Xamarweyne ma dhaafin. Waa la waday Beledweyne. Markuu joogo wuxuu dhaha Aw Barre aw hee yaa ku gaaray ale. Waa la waday, waxaa la geeyey Dhuusamareeb, ma joogno u dha, yaa ku gaaray la yidhi. Waa la waday, Gaalkacyaa la geeyey, waxaa la yidhi haye ma dhammaaninoo u dha, sheekaa haysaa la dhahay, intee loo socdaa u dhahay. Marka intaa ka badan waxaan ka wada waxa waye Garow tagay. Aw Barre waxay ku taal, waxay u dhowdahay maxay ahayd xuduudda Jabuuti. Garowe markaa gaartay kala baroo bar ma gaarin. Markuu Garowe u garaa la yiri haye haddana uu dhahay. Markaas anigoo sheekeynaysaa le Soomaaliya 1 iyo 2 ma joogo, dadkan waa waalan yihiin oo maxaa dhacaa le, intii aan soo maray dad ma ku arkina, intee loo socdaa oo dhahay.
Bimacnaa waxaa arkaysiin dhulkiina inta uu dhan yahay ay Soomaali fahmi laadeen. Khayraadka markaan usoo noqdo inaan ka hadlo, marka Soomaaliya maxay u degi la'dahay? Isma weydiin dhalinyaradu, waddankan muxuu u degi lahay? Mush macquul 91-ka ilaa maanta Soomaaliya inay degi weyso. Waxaan idiin sheegaya, Soomaali isma haysato, khayraadka ay leedahayna Ilaahay ma tusin. Waddankan 1978, 78, badankiin dadaan dhalanaa idinka buuxa. Waxaan tegay Brunei meel la yidhaahdo, jasiirad ku taal badweynta Pacific. Waxaan u shaqaynaya qorsheynta, waxaan raadinayna mucaawano dalka in loo helo. Meeshaan tagnay, waa la hadalnay, waana la waday dowladdii, waana la waday, baddana la geeyey oo shidaal laga soo saarayo. Niman indha yaryar iyo gaala cadcadaa jooga, nama aysan aqoon weligay dad madow ma arag. Markaan u tagnay horta waa naga cuudubilaystay. Waa u tagnay, dad noolaan nahay oo kano. Waxay yidhahdeen, intee ka imaateen? Afrikaan ka nimid. Oh good, ay yidhahdeen. Maabka meesha u suran. Waxay yidhahdeen, ka intee Africa? Geeskan tuni, Horn of Africa, Soomaaliya. Oh, waa fiican. Maxaad soo raadisay? Su-aasha mucaawanaan raadinayn. Qosolay la dhaceen. Maxaa dhacay? Waxaa noogu qoslaysa, shidaal ma soo saartiinuu yidhi. Maya nir, maba naqaan. Jawaabta idiisa waa 78, maantana shidaalaa la raadinaya. Waddankan waa duqoobay, waa tegi doonaa, laakiin taariikh inaan u sheegaan rabaa. Ma dhici karta in Soomaaliya shidaal la'aan inay ahaato. Waa 78. Imisaa 78 dhalatay oo meeshan joogta? Yaraa waaba yar yihiin bay soo ma ya 78 ma dhalana u malaynayo. Haa, waa wallaahi inaanan been idiin sheegin, ma dhici karto u dhan. Waa weydiiyo, maxaa dhacaya? Sidee? Anigoo injineer ma ihi, mana qiyaasi karo. Wuxuu yidhi, weligaa webi biyihiisa hoos may u socdaan mise koray u socdaan? Waa yaaba ninkan sida jaahilnimada wax kugu sheega. Har webiga dee wuxuu aadaa hoos u aadaa biyaha, meesha biyaha meel degaan dega aada, sheeb ma aada. Haye, Soomaaliya globe-ka si meesha kaga taal fiir. Globe-ka waa taqaani soo ma ah? Globe-ka waxa weeye khariidadan wareegsan. Marka fiiri Soomaaliya siday u taal, shidaalka ka soo baxa Gulf-kana fiiri inta isu jiraan. Gulf koruu naga jiraa, gacanka Carbeed la sheegaayo, Soomaaliyana hoose ku taal. Ma rabo meel kale igala dhacaysaa sheekadaas inaan sii wado. Waxa weeye in webigu kor aado oo halkaas shidaal laga helo, Soomaaliyana shidaalka aysan oolin, caqli ma aha inuu yiri. Maantay taagan tahay. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegahay shidaal inay leedahay. Waxyaabo badan oo aanan sheeg sheegi karin waxaa markhaati furay Professor Yaxye. Kolley waa iga geysisan yahay hadduu sheego isagoo nool. Wax runtii lasu sheegaa fiican. Ugu baqay, anaa ka daran, waa idiin sheegaya, waana qorayaa, markaan dhintaan ayaan soo saari doonaa. Waddankan waxaa ku jira khayraad aadan u malayn karin. Tusaale kale aynu tusaya shidaalka intaan dhigad oo maanta la qaylan, hal ceeluu sheegay keliya. Soomaaliya shidaal waad leedahay, ku seexda horta taasi. Ee waxaa la rabaa caqligii iyo siyaasaddii lagu soo saari lahaa keliya. Intaan ka baxayna waxaan aadayaa marka xeebtaan maraya, badda gacantaada midig waxaa ku yaal, marka laga bilaabo jasiiro meel la yidhaha sooma, waxaad arkaysaan maxaa ku yaal? Buuro bacaada, buuro bacaada. Buurahaas waxay soconayaan ilaa Kismaayo. Buurahaas silicate wax la yidhaahdo, silicate, silicate ma taqaaneen? Waa waxa dhalada laga sameeyo oo dabiici ah oo sidoodii ah. Waa natural resources, dabiica Ilaahay uu siiyey dalka. Waana hubaa Waxyaabo badan oo sheegi karana jiran habeenkii dayaarada waa maqla, anigu kolley waxay daldalaan ma aqaan. Waddankaasaad leedahay silicate meel Soomaaliya adduunka uga badan male. Waxaa wadanaa okiyaalayaal, bakeeri, dhalo, wax luusa kulli dibadda lagaga keena sooma bacaadkaasaa laga sameeya. Waa ka tegaya. Waxaa kaloon ii sheegaya bahalkan la yidhaahdo sibirka ama shameentada waa dhagax la shiiday. Waa maqasheen kolley warshadda sibirka Berbera sooma waa ku taal ilaa hadda, ayagaa reer reer xataa iskugu qaqabsanaa. Waa waxyaabaha aad la yaabaysa. Buurahaas ujeedadooda ee ku yaal dhinaca Berbera shameento waayo. Ka soo tag, webiga Jubbal soo raacaya. Waa maqasheen male Markabley meel la yidhaahdo ama mashruuc la dhihi jiray Dooxada Jubba, Baar Dheer ku yaal. Buurahaas aad arkaysaan ilaa Gedo gaaraya waa sibir, shameento waayo. Dalkiinaan rabaa inaa idin baro waxa yaal inaad ogaataan. Waxaa soo haray mararaa website-yada waxaa ku arkaysaa dahabaa la helay bannaanka yaal. Gobollada qaarkood haddaan sheego waxaan ka cabsanaa qabiil iyo dad inay isku dilaan, hadda isu qaqabsadaan. Soomaaliya dahabay leedahay. Waa waxyaabaha aan leeyahay markaan dhinto aad ogaan doonto. Dahabay leedahay Soomaaliya. Itoobiya dahab soo saarta kama dahab yarin iyadana, sidaa inaad u ogaataan. Waxa soo haray, Professor Maxamuud wuxuu taabtay keliya beerihii keliya inuu taabto keliya kor yar ka taabto. Soomaaliya waxay leedahay 8.5 milyan oo beer ah. Haddaad ku ridaa, waxaad ku ridaa magaaladan Muqdisho aan ku tijaabina annaga 8.5 milyan oo dhul oo wixii lagu rida ka soo baxaya. Ma idinla tahay Xamar cambe inuu ka baxayo? Yaa arkay? Hal qof ha ii sheego intuu ku yaal. Halkee? Isbitaalka Madiina tag, geedkan ku baaraa ku yaal, wuu ka baxaya. Annagana maxaan beerannaa? Geed hindi, munashiibiyo geed hindi dadku beertaa, guryihiina ku beera cambaa, waa soo baxaya. Waa Xamar, meel kale kama hadlayo. Waxaa soo haray Professor Maxamuud digir keliyuu sheegay. Digir keliya maaha. Gobollada Mudug waa yaryartihiin. Gocoso ayaa yaqaan? Wax gocoso yaqaan maa jira. Marka adiga intee ku dhalatay? Dhusmareeb waa sheegi karaa. Qofku markuu ii sheego meeshuu aabbihii hooyadii ka yimaadaan sheegi karaa. Gocoso waa raashin kale, raashin kale la cuno. Waa abaar iyo abaar la'aan baa baxaysa, xoolahan waa cunaan. Ma isticmaalno, lama isticmaalo. Xoolahan marka intaas beeraha markaa idinkaga taabto, xoolahan u soo noqonay. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa xoolaheeda nool 45 milyan oo neef. Meel ku qorto. I hope arday jaamiciyiinaad tihiin, daatadan inaad gacanta ku haysaan. Berrito macallimiinaad noqonaysaan, berrito mas'uuliyiinaad noqonaysaan. Mama imaanin meesha annaga inaan idinka idiin sheeg sheegno wax inaad barataan aan rabnaa. 45 milyan oo neef oo xoola ay Soomaaliya leedahay. Abaar kastoo dhacda Soomaaliya xoolaheeda waa joogaan, waad aragteen oo malayna. Abaaraha maxaa keena marka? Waxaa badan xoolaha dhulka daaqaya iyo awoodda cawska dhulka uu leeyahay, cagaarka dhulka uu leeyahay. Marka xoolaha waa aragteen, geela muxuu cunaa? Dhulkana waa cunaa, geedkan korana waa cunaa. Aw ari iyo ceesaan maxay sameeyaan? Wax allaala wixii dhulka yaalla cunay maanta dhan, ayax oo kale waay, ayax oo kale eber ay ka dhigay. Maxaa imaanaya marka? Geedihiina qalalaan, cawska dhulka uu ka tago. Maxaa imaanaya? Environmental change soo ma ahayn? Waa kolley Inaad qaadateen oo male isbeddelka cimilada laga hadlayo adduunka. Haddii la waayo geed, haddii la waayo caleen, haddii la waayo geed caleen leh, maxaa dhalanaya? Evaporation. Dhulka waxa waaye waxaa ku dhacaya nabaad guur, abaar baa dhalanaysa. Marka Ilaaha naga soo gaara, annaga waxba ma aanan qabanin. Waxaad arkaysaa marka in la qaylo, abaarana hayse, xaggee ka dhacday? Mar labaad haddana roob markuu da'o, biyaha bataan, waxaadan dhinac kale waxaa lagaala imaanaya wax la yidhaahdo fatahaadaa dhacday. Waa laba abaar, laba weji lawa. Marna dadaa ku dhammaanaya xoolo, marna sidoo labada midna. Xoolaha 45 milyan waay. Profesorku wuxuu tilmaamay Australia geel dad cunaayo. Weli ma maqasheen geel dad cunaayo? Waa waxay nagula tartamayaan. Bani aadan uu cunaa, waa ka cararaa, waa forest, ma cunaan ayaga. Waa soo qabtaan, daawo daawaysiiyaan, waa soo dirayaan. Ka ayaga caws uu cunaaya, bani aadanna ma cuno, wax ka fiicanna ma leh. Haddana ma tartami karno, aqoon la'aan ay jirta wey, waddankii aan la garanayn. Buuraha markaan usoo noqdo, Professor Yaxya Hadaay meel yar uu taabtay, wuxuu soo qaaday macallin aan jeeso meel ku dhigin. Waddanka isbitaallada waa aragtay, qofka markuu joogo maxaa lagu sameeyaa? Jeesa lagu xiraa, soo ma? Jeesada bannaankana lagu keeno, Soomaaliyana waa leedahay. Ka warramo isbitaalka, jeesada waxaa lagaa keenaa ama Turki ama England ama magaciisa. Soomaaliyana waa leedahay. Gibsimaa la yidhahdaa buuraha waa ya istakiina lagu keeno. Ma quraca intaa goysaan oo aragto intuu dhan yahay, halkaha ku tifan. Gabadha atriishada ah waxay tegaysaa suuq supermarket, istakinka kaas maca. Hadda waxaaba la gaaray mid plastic in lagu fanto cirbada bahalka yarna meeshuu yaallaa. Waddanka wax ka fikiraya waddanka dhaqaalihiisii mala. Waa ku dheeraan lahaa, laakiin waqtigaa gaaban. Natural resourceska intaa inaan ku gaabayaan jeclahay. Tusaalaha ugu dambeeya hal meela idinka tusaa. Marka Soomaaliya waxaa ku yaal tuulo la yidhaahdo Yamani, waxay ku taal Jubbada Hoose. Nasiib darro, colaado darteed aan u tegi karin. Tuuladaas badda afkeeday ku taal, badda afkeeday ku taal. Beeray leedahay, xoolay leedahay, kalluunay leedahay. Waa hal tuulo. Tusaalaha inaan beertii aad arkaysaa, rati balka ka cunaaya, balkiiu beerta ka cunaya, sayntiisa dambena waxaa dhibaya wax la yidhaahdo malay, kalluun. Mucjiza rabbaani. Ratigii ayaa wuxuu waa xoolo, waa ujeedaa, afka wuxuu ku hayaa balkii oo galleyda baxda, sayntiisana wuxuu saa ka leeyahay malay boodboodaayo oo badda ah. Meel ku qorta Yamaaniya la yidhaahdaa, raadiya maafka ka raadiya daishaan. Bimacnaa waxaa arkaysaa waddankan xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, kalluunuu leeyahay, wax ka faa'iidaystuu leeyahay. Gabagabadii markaan usoo noqdo inaan xiraan jeclahay, waxaan u malaynahay lacagta in laga hadlayo waqtiga haddii waqti loo helo waa idiin sheegi doonaa waxay tahay, oo profesorka Maria Teresa aad soo qabatay markii aan ogaa.
Sidee dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa inay leeyihiin khayraad ku filan oo aysan u baahnayn inay waddamo kale iyo dal shisheeye ay aadaan, iyagoo u jeeda khayraadkayna dalka?
Ayadoo maantay hal tuulo oo Soomaaliya ka mid ah laga helay, maxaa lahay, neefgeela balkii oo galeyda ama maxaa lahay masagada kasoo go'aysay oo cunayo iyo malaay uu seyntiisa maxaa lahayay uu iska ilaalinayo. Sababta keentay in galey noogala soo dhoofiyo wadamo shisheeye, lagu qaybiyo MCHyada ku yaala iyo maxaa lahay Morgan iyo waxaan muhiim ahayn.
Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo Professor Yaxya Caamir. Caqabadaha jira way badan yihiin sida aad noo sheegteen. Caqabadaha siyaasadda marka laga soo tago, Maxay noqon karaan caqabado kale oo kow iyo laba la dhihi karo hortaagan in kheyraadka Soomaaliya laga faa'iidaysto?
Sidee dhalinyarta Soomaaliyeed lagu dhiirigelin karaa si ay ula soo baxaan khayraadka dalkooda ku jira?
Sidee dadka looga dhaadhicin karaa inay wax qabsadaan? Idinkaa ka koowa, waxbaad barateen, dhallinyaraad tihiin, waa garan kartaan waxa caqabad imaan kara, gaar ahaan ardayga ugu dambeeyey ee kuliyadda dhaqaalaha ii sheegaya, waa meeshan takhasuska ku leeyahay oo aan aad u ilaaliyo. Waajib weyn ayaa ku saaran oo aan saarnayn injineerka. Marka ninkii arki lahaa waa idinka, ama maamul maareynta ha barto, ama public administration ha barto, ama ha barto dhaqaalaha. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye waajib weyn oo dowladda saaran waayo wacyigelin inay samayso oo ay dadka ku hanuuniso. Waxaan xasuustaa heesihii Axmed Naaji yaa dhegeysay, beeraha falaay waxaa sameeyaay, dadka dhegeysa ka badanaysa maalin kasta haddii lagu celceliyo wax psychological adoo aadan u dallayn oo ku heesaya arkaysa. Marka dambe heese waxaa jira dariiqa markaan maraysa u maqlaay aan anigiiba ka badiyey fanaankii ku heesaya. Marka waxaa loo baahanya waxa waaye dadka dhegeysa in laga badiyo, la yidhahdo wax qabsada, wax yeela, wasaaradaha qaarkood inay qabtaan. Taasaan dhihi lahaa. Caqabadaha gabarteydii Firdows, khayr Allah ku siiyo, tusaalihii aan sheegay waa taabtay runtii. Qofka arday macallin ah idiin sheegay 30 sano waa garan karaa ardayga su-aasha markuu i weydiinayo dareenka uu qaaday waxa ay tahay. Iska daa dareenkiisa, indhaha markaan ka fiiriyo darsigaas inuu fahmo inuusan fahmin waa garan karay. Macalinimadu hortaasay sheegayso. Khayr Allah ku siiyo. Adeer, gabar wadaniyada tahay. Sababta keentay waxay tahay labo. Waxaa keenay waddankii oo galay waxa adduunka ugu xun inay macnaha kansarkaaba roonaan dhihi kara. Marka qofka waa dhimanaa, ma dhaqso kaa dhimana. Qabiil wax la yidhahdo marka waa shayga ugu xun oo ummad ku dhacda. Dadku way ku dhacday, ku dhacday, ku dhacday in dowladnimada loogu qaybiyo, in garaamki fiiri, xataa kuwa abaarta ku dhacday oo kuwa kala safanaya mucaawano been oo daawo dhacday iyo raashin dhacay ayaa warqad dabada inta laga dhigaa NGO hebel, annaga haddaana reer hebel waxba maanay. Meesha ay gaartaan ku tusahaya wadaniyadiyaa dhuntay. In la soo celiyana idinka idiin taal, idinka idiin taal. Anigu waddankana kama tegin. Professor Yaxye aad uu uga hadlaa diasporada. Diaspora maahi, halkeenan ku dhamaystay cimrigayga, inaan joogana aan rabaa ilaa aan ka arko kuwii ibedeli lahaa. Yaxye Camar waa sidoo kale, profesorkii Iimaan miyuu ahayn? Saddexdeennaba nin baxay male, baasaboorana ma qabno ajnabi ah. Baasaboor waxaa iga fiican Yaxye, wuxuu wataa baasaboorkii cagaarnay waagii hore waa ka dhammaaday, kii dambe hadda la siiyey, shaqaale xataa uguma qorno. Waa baasaboorka caadiga ah qofka Soomaaliga la siinaya. Dadka iimaanka intuu ka tegaya waxay raadinaya waa kuwa imaanoo baasaboor diblomatic iyo sug. War maxaa ka shaqaysaa? Ma shaqeeyo. De adaa wasiir ah, haddii dee saa kugu siiya. Bimacnaa waxa waaye meesha aan gaarnay isku kalsooni darrada. Taas waxay ahayd mushkiladda ugu weyn oo hor joogsatay inaan hormarno. Mushkiladda labaadna waxaa inaan fahmi weyno waddankeenni in annaga nagula dagaalayo. Waddankan waa lala dagaalamaya. Dhalinyaro waa ku celinaya, ha u malaynina odaga garka xiran xagga jooga oo reer hebelaan nahay ku waashay. Reer hebel keligeed maaha wax waddanka haayo. Dibadda laguma rabo, ma rabo inaan siyaasad galo, inaad wax noqotaan. Marka maxaa samaynaysaan? Su-aasha idinka ardada jaamiciga Soomaaliga ah ee 20 jirka ah oo weli aan waddankaadi laguu diidan yahay inuu hormaro, waajibkaada wuxuu yahay, su-aashan waa idiintaan. Hal arday kaliya inuu iga jawaabaan rabaa.
Annagaa nagu soo jeesanaysaan. Annaga waa intaan qaban karna waa qaban, intaan wax bari karna waa barna, waa soo socon. Maanta marka la hadlaayo, nin kastoo siyaasi u hadlaayo muxuu leeyahay? 70% iyo intaas anaa qoray, ninkiinan hortaagan anaa qoray estimationkaas. Waa run, minimum 73% aa tihiin. Annaga maxaa naqana marka? The minority, sooma? Majority waa idinka. Dalka idinku idinka tagohaya. Marka inaadna xukuntaanay ahaydeen, inaad hogaamisaanay tahay, inaad wadataanay igama aha. Dhalinyaraa baan maqlaya sheegaysay, odayaa wuxuu dhahay waddankaa iska liidan, haddana meeshuu ku fadhiyaa iyo waa naga haystaa. Haddaad hore u soconin, odagaas waa taagnaanaane. Inaad hore u socotaan idinka ayay idinku xiranta. Aniga iyo wax iga daran sanle u fadhinaya haddaad socon weyso, markaa waddanka idinkaa ka seexda, u kaca waddankiina oo idinku celinaya. Adeer, marka waxa weye waddanka korna waa laga dilayaa, hoosna waa ka socon la'ya. Saasaa sabab u ah maanta in hashii aan ku ogaa tuulada la yidhaahdo Yamani, aagaas meel ku dhigtaa Yamani baa la yidhaahdaa, wax yar bay u jirtaa magaalada Kismaayo. Beertii, xoolihii iyo kalluunkii iskor saaran. Maanta waa qalalanta, waa lagu kala dhaqaaq. Idinka wey marka dadka ay sugaysa inaad magaciisiisaan. Fardowsi khayr aad leedahay, waa u duceynaa, wiilal badan dhal, horena u soco. Dareen ay leedahay Fardowsi, gabdhana waa kugu daraaya insha Allahu taala. Odayaan ahay oo dhaqankii horaa ka dambeeya. Dareenkaas inaa leedihiin laydinka rabaa. Gabadhaas way damqisay, sidee ku dhacday tiri kalluun iyo bad iyo beero iyo inay iskor saaran yihiin, haddana waxba laga baahanya. Qof wuxuu kutusay ardayga in bisha see u taabanayso. Intaa ayaan anigu ku gaabin lahaa. Tusaale inaad naqatiin ayaan idinka codsanaynaa. Haddaayana waa eri dadka idin hortaagan, ninka ugu yar Yaxya waay. Isaga wuxuu rabaa xoogaa inuu sii joogo. Yaxya waa duqowday, israacayna dhallinyaradana gacan siino.
Qiso yar aan idinla qaybsado. Waddanka Sweden inay aheedaan u malaynayaa, adigu sagaashamaadkii mudaahiraada ka dhacay. Dadka reer Sweden waxay ku kaceen Soomaalidii tagtay, ay leeyihiin waay wi annaga canshuurteena laka qaada, maxaa loo samaynayaa? Axad markay kiniisadaha isugu tagaan, nin baadariya la hadlay, wuxuu yidhi: waxaadan ogeynina inay islaayaana soo qaxaan inta nooga baxday. Marka aad diidaysaan canshuurta yaroo inta laydinka gooyo aan ku quudinayno, yacni intaasoo milyan aan ku bixinay inay inta yimaadaan. Yacni waddanka inaad kala daadatid, sida hadda profesoorku u sheegayay, inaan qabiil noqonno, inaan noqonno, waa laga shaqeeyey. Welina waxaa la taagan yahay inaanan isfahmin. Marka inaan cunto annagoo waddankaa khayraadka intaa la egle, annagoo leh, saan idiin sheegay, yacni muxuu ahay 8.1 milyan oo hektar. Hadda dhulka laguu sheegaya gobollada dhexe iyo bari iyo Nugaal iyo Burco iyo kuma jiraan dhulka aan sheegaya. Waxa waaye dhulka very fertileka Soomaaliya, meelaan wax ka bixin male. Laakiin intaas waa meesha intay ayagu isquudiyaan dadka ka gada, surplus waxaa la yidhaha, meelaha soo saara waay. Laakiin gobollada kaleeto waxay soo saartaan waxay cunaan, waxa kalena xoolahooday isticmaalaan say u dhammaystirtaan. Marka yacni wax horta inaan wax soo dhoofsanno keenaya, waxaa yaraaday kaydkayni. Waxaa weli cillad naga haysataa muxuu ahay annagii baa gacmaha ishayna inaan dhulkii tabcanno. Yacni muxuu ahay haddii yani muxuu ahay adigu gacmaha is haystaan, qofbaa ku eeday karta male. Adigu magacaa rabtaa isu yeer, amba Shabaab isu yeer, ama meel kale isu yeer. Soomaali waaye waxa dhaxda eedu dhaxtaa. Inaan annagu isfahamno, annagu tala isula nimaado, annagu heshiino, tayna aan ka heshiino, maslaxadayna aan qaadanno, waa midda noo taala. Yacni waxa muxuu ahay marka keenaya dadkiina, yacni waxa wax looga dhaadhici karaa in yacni muxuu ahay waxay tabcaan suuq loo helo. Horta yacni waxa erigii waxaan ku noqonayaa demand and supply. Yacni waa inay demand jirtaa. Haddii yacni cuntadii dalku qaali noqoto, dadka dhan tacabay ku noqonayaan. Laakiin marka yacni ay yacni cuntada iska raqiis tahay oo dadkii yacni cadowguna hadda beryo dhowood waxaad la socoteen in yacni jaamacad ku taalla muxuu ahay Ingiriiska muxuu ahay inay tiri cuntada Soomaaliya lama cuni karo, oo ah qamadi iyo galley cagaartooy. Aniga cagaartooy noo baxda, qamadina nooma baxo. Waxaa nala ku eedaynaya raashin noo baxaba maahan. Annaga daday u soo dirsadeen suuqda yimid waxay ka qaadeen, yacni waa muxuu ahay annagana wax talaa iyo ogaal iyo waxaan ku lahayna male. Yacni waxaa lagu yacni in lagu dhaawaco weli xataa yani hadda marka lagu yiraa galleydaadii mise digirta hadda la sheegayo, haddana weliba ogaada annaga raashinkeenu waa organic, sidiisuu u baxaa, kiimika laguma daro, wax laguma daro. Waxa adduunka dhan u raadinayo muxuu ahay xataa muuskeenu wuxuu muusaska kale uga qaalisan yahay waxa waaye waa just biyahaas iyo wuxuu ku baxaa muxuu ahay iyo carrada, waa organic, mal kiimika iyo waxba male. Waxyaabaha marka weli waxaa lasii laciifinayaa waxaa ilaa yani wax laguu soo dhoofiyo raashinka aan sheegayno 5 sano 10 sano ka hor baxay in lagaa gado yaa loo muxuu ahay loo samaynaya. Waxaa asal u ah baayahan dhan WFP wasaaradda waxaa lagu rikaatay beeraha dalkaad ka gadaysaa, lacagta adduunkaa ururiya, annaga qaybteenna hanala ka siiyo, annagaa tabcayna raashinka hanoo keeninina. Waxaa la ciladaynaa marka lacagtii WFP ilaa 2014-ka ilaa hadda xilli kasta raashinay gadaa, beeraleyda ka gadaa. Weli hadda heshiis waxaan la gaarnay sidii loo fidiyo oo shaqaalaha beeraleyda, marka beeruhu waa meesha noogu shaqo badan marka shaqo laga hadlayo, shaqada noogu badan dalka laga abuuray beeraha wey. Yacni in muxuu ahay lagu soo daro masagada iyo digirta si beeraley badan marka ay challengegaas uga qayb galaan, si muxuu ahay ay ayaguna shaqo ka dhigtaan, wax soo saarkuna ku kordho. Yacni fikirkaasaa waxaa laga hortegayaa in cillad lagu furo muxuu ahay waxa kuu soo baxay galley beer ku taallaa lagu lama cuni karo. Marka yacni dagaalku waa kugu socdaa, laakiin adiga waxaa laga rabaa adkaysi inaad inta u yeelatid, yacni aadna adiiddo waxa dibadda laga keenayo. Haddii matalan hadda aad qaadaan survey jaamacaddan, hadda aad qaadaan ood yacni dukaamaka adigu 100 dukaan xulataan magaalada ood weydiisa inta tagtaan raashinkou gado, waxaa laga yaabaa inaad heli weysaan dukaan masagadii iyo digirtii iyo galleydi wuxuu gadaa ay ka mid tahay. Wuxuu gadaa waa baasiyo, bariis iyo bur. Yacni waxyaabaha marka aad yani hadhowto wax ka samayn kartaan ama organisation inta banaanbax hala cuno cuntada dalka haddaad maalin ku garaacdaan, xoog waa adinka. Dowlad kasta ardadu markay ku kacday dhacaan. Hadda Hong Kong waa ogtahay waxa ka socda, ardadaa ku kacday. Waxa waaye marka xoog waa ardada. Haddaad yani inta organisation tira "Let us eat local food", yani waxaad helaysaan supporters, dadka suuqa jooga oo dhan soo baxa le aan cunno. Marka yani waxa loogaga cilada haysata yani wax soo saarka dalka waa consumptionka marka u horeysa. Annagoo qofna xataa jaamacadahana eedeynaya markaan ka nimaado, annaga quudinteenni consumptionkeeni baa muxuu ahay aada u yar. Yani muxuu ahay tan yani importigana waxaan niri muxuu ahay waxa weeye yani in muxuu ahay loo helo muxuu ahay tacab la badiyo, suuq la badiyo, yani la kaydiyo raashinka laga iibiyo beeraleydii ay suuqa ku noqdaan. Marka haddii ay dhacdo muxuu ahay inaan marmar su-aasha qeexi weyso, qofkaan loo qeexin ha yidhaa kama bogan si muxuu loogu qeexo.